Isbidina joojo waa taageersanahay, waayo dadku uu xaalufiyey. Xaaladta u dambaysay nin waxaana qaaday uu ka cunay lacag $500. Aniga wuxuu iga cunay $1000.
Oo 1xBetkan joojintiisa horta dhibaato weyn baa ani igu sugan. Horta maalin walba $1, $2 iskaga shubtaayo, xoogaa 30-kii 40-kii waa kala baxaa, ma fahanti?
1xBet uma isticmaalin. Hal habeen baan lacag geliyaan u malaynaya. Mobilkaygana maahan, mobil kaloo ahaa. Nin baa yidhi lacag baa ii geliy, aa kala qaybsanaynaa.
Lacagta uga badan cunaya war dhowr iyo toban kun iga cunanayo lacag gaarisaniyo.
Waa isticmaali jirna, waxna faqriyey waa isaga dee wakaa.
1xBetka la joojiyey aad baan uga xunnahay.
Mushaarkaygaan geliyey, ma garat, wana ku khasaara, ma garat.
Kii xoogaa helayba halkuu dadkooda wax siin lahaa buu wuxuu samaynayaa ama 1xBet ku shubayaa.
Walaahi 1xBetku caqabad buu ahaa. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay maadaama uu ka xiray ummaddii caqabaddii haysatay iyo dhaqaale burburka iyo dhibaatada u keenaysay, maadaamay lacagtooda ku shubayeen akoonna aan dalka laga isticmaalin iyo dad kale u shaqaynayeen. Aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu, waa aseebay baan leeyahay. Caqabad ka mid a caqabadaha Puntland haystay buuna wax ka qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo dowladda Puntland. Wallahi 1xBet uma isticmaalin. Hal habeen baan lacag geliyaan u malaynaya. Mobilkaygana maahan, mobil kaloo ahaa. Nin baa yidhi lacag baa ii geli, aa kala qaybsanaynaa. Anu weligay lacag ma gelin 1xBet, mana isticmaalin, laakiin inuu caqabad ahaa oo dad badan ku burbureen oo dhibaato badan ahaa oo hooyo badan inta lacagteed laga qaatay suuqa lala tago 1xBet la geliyey ayaan ogahay, ma garatay? Maadaama markaa uu joojiyey madaxweyne, waxaan malaynayaa waddanka in casiir laga jaqi doono, booskii 1xBetka inuu casiir u geli doonaan malaynayaa.
Anigoo magaceyga la yidhaahda Maxamed Stacli Cusmaan, waxaan horta madaxweynaha ka codsanaynaa in 1xBetka horta faraha iska qaado kow, oo 1xBetkan joojintiisa horta dhibaato weyn baa ani igu sugan. Horta maalin walba $1, $2 iskaga shubtaayo, xoogaa 30-kii 40-kii waa kala baxaa, ma fahanti? Laakiin 1xBet haddii la joojiyey waxa waaye waxyaalo badan, qarashaad badan baa iga naaqusaayo. Xataa sariflayaashii wax badan baa haddeer sariflayaashii saaka markaan wada wacay gebigoodii waxay soo istaageen, war waxaas wax joogsanaya malehe, soo dirsa lacagta, ma fahanti? Saakii o dhan sariflayaashii waa wacay, soo dirsa lacagtay ku hayeen, wax la joojiyey malahane.
Halkaa 1xBetkan haddaad weydiisay, 1xBetka horta ummadda waa baabi'iyey oo ummadda Ilaahay waa ninka fakhriyey waa isaga, laakiin dowladda federaalka yaa baa xataa sheer ku ahan anugu saa is leeyahay oo xaggaasaa laga joojin waaye. In la joojiyo waayo bahalkaas annagu waa ku raacsannahay. Haddii la joojinayo dowladda Puntland waa ku taageersannahay, waa garab baanu ku siinaynaa. Waa isticmaali jirna, waxna fakhriyey waa isaga.
1xBetka la joojiyey aad baan uga xunnahay. Dadka waa dan yar, dhaqaalo lama haysto, lacag Soomaali jeebka ugu jirta ma jirto. $1 baa gashanaysaa, biilkaa ka dhacsanaysaa, waxna ma xamaali karo. Dadkii oo dhan wuxuu isku soo noqday inuu ku qaraabto. Yaa halkaa doolar baa ku shubanaysaa, Ilahay wuxuu kaa siiyaba. Marka waa ka xunnahay, biilashii iyo wax walbaan ka dhacsan jir, korontadii iyo biyihii. Waa isticmaali jir, alyoomkanagana halkaasaan ka heli jir.
Waxaan ahay tagsiila ka shaqaysta magaalada Boosaaso.
Ka waran
No, 1xBet ina joojo waa taageersanahay, waayo dadku uu xaalufiyey. Xaaladta u dambaysay nin waxaana qaaday uu ka cunay lacag $500. Aniga wuxuu iga cunay $1000. 1xBetka waxaa taageersanahay in la joojo, Ilaahay ha naga xiro. May, faa'iidadiisa khasaaradiisa badan. Mar hadduu adiga haddeer kaa cuno, saaxiibkaa uu khasmayn isku yahay.
War 1xBetka la xiray haddeeraan maqlaya kowdhe. 1xBetka wax niyow in la xiro waxaan ku yidhi khayr baa dadka iyo dalkaba ugu jira, iyo dhalinyar ahaan haddaan nahayna saameyn aan caadi ahayn ba nagu yeesho. Aniga hadda kula hadlayaan ku yidhi lacag waxaan ku yidhi 15 ka badan buu iga cunaa 1xBet, ma fahanti? Marka hadda markaa maqlay waa la xiray, waa waxay tahay farxad gooni ah macnaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha dalka, madaxweyne Saciid Abdullaahi Deni.
Maadaama 1xBet naga joojiyey dhaqaala burbur kaad wax ku lahayd uu ku leeyahay kasiinaan ku shubay. Markaa madaxweynaha waa ku mahadsan yahay inuu naga joojiyo waddankooda dhaqaala burbur buu ku riday. Kii xoogaa helayba halkuu dadkooda wax siin lahaa buu wuxuu samaynayaa ama 1xBet ku shubayaa. Dhaqaala burbur baa halkaa ka imaanaya. Dad badan waxaa laga yaabaa inay ku kala tageen waxyaabahaas, in macnaha hantiyo badan ku baabi'een. Markaa madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay 1xBetga inuu naga joojiyo.
Waxaa jirtay baa layidhi nin dhallinyaro ah oo nimanka gawaadhida waaweyn wata ah oo inta uu soo rartay lacag $7,000 loo soo dhiibanayo Boosaaso kaga soo adeeg, oo barnaamijkaa dhigtay, kabacdina ku kacay.
Kabacdina wuxuu gaadhigii dib ugu raro oo waddankii iyo dadkii uu ku cesho uu waayey, sidaanuu xabsi ku galay, gaadhigiina weli uga xaniban yahay. Sidoo kale dhallinyaro badan oo ku xaniban oo jeelasha ugu jira oo ku daymoobay oo shaqadoodii ku waayeyna badanaa qaybtoodaba la kulmayba waa arkay. Marka dowladda waxaan leeyahay, barnaamijkaas sida aad u xanibteen go'aan cad uga sii qaata. Allah xarimay.
Mustafa Yuusuf baa la yidhahdaa, waxaan ka tirsanaa ciidamada Puntland, ma garatay? Wenisbiga wuxuu nagu hayaa dhibaato weyn, ma garatay? Waxaan dowladda Puntland ka codsanaynaa iyo dowladda Soomaaliyaba ya in wenisbiga laga joojiyo, waddanka laga joojiyo, ma garatay?
Dabcan waa isticmaali jirnay, ka waran?
Khasaaradiisa khasaaro badan buu leeyahay, wax faa'iidaa uu soo kordhinay ma jirto, ma garatay? Hadduu lacag ku siiyo, hadduu lacag ku qabtaba, kulli waa kaa gubanaysaa, ma garatay? Baraka male, waa lacag xaaraana, ma garatay? Waxaan rabnaa markaa inaan laka qabto.
Sayid Axmed Yuusuf.
Ka warran aragtidaada?
Aragtida waa sharci weyn waxa in la joojiyo, because dadka hantidii maalka iyo isaga cunay. Waxaana waa wax fidna laga dambeeya, gaala ka dambaysa. Waa in dalka laga joojiyo waxaas. Wax dhaqaalahana dalku ma harin, dhaqaalihii oo dhan isaga cunay.
1xBetku waxa weeyaan waa khamaar. Khamaarkaa waxaan kala talinayaa dhallinyarada inay ka joogaan. Waa wax lacagtooda lagu guranayaa, waa wax fakerkooda lagu baabi'inayaa, waa wax lagu habsaaminayaa. Lacagna ka heli maayaan, naftooduna way ku habsaamaysaa, waxay haystaanna waa laga qaadanaya. Marka waxaan kula talinayaa bulshada ummadda islaamka ama Soomaaliyeed waxaa inay ka haraan ool khamaar oo dhan, nooc kasta uu yahay inay iskaga haraan wey. Kitaabkeennu ma oggola, Islaam baynu inagu nahay.
Hadda ka hor aniga waxay soo mareen nimaan lacag siiyey mushahara, caawa kale aan siiyey. Subaxdii buu ii yimi isagoo lacag u baahan. Waxaan ku yidhi, "Lacagtii meeday?" Wuxuu yidhi, "Xalay baa waxa iga cunay 1xBet." Marka waxaan leeyahay madaxweynaha mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay bahalkana sidaa aad u joojisay ha adko.
Aniga waxaan ciyaaray 2 bilood baa ciyaareeyey. Wuxuu iga cunay lacag $150 ah. Kadib wuxuu i siiyey $14. Kadib waxaan sameeyey kaarkii iyo taleefankiiba waa iska tuuray, waa iska iibiyey, waa ka guuray. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa soo ugu dhawaaqa 1xBetka inuu u joojiyo, siba xamaaliga waa barakiciyey.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.